Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Saciid Xamse, iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbada Hoose iyo dad shacab ah oo ku sugnaa degmadaasi. Ujeeddada wafdigan ay u gaareen Dhobley ayaa ahayd sidii loo gaarsiin lahaa deeq daawo ah, maadaama xaalado dhanka nolosha ah in muddo ah ay halkaasi ka taagnaayeen. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, Mudane Xamse Saciid, oo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Dhobley kula hadlay halkaasi, waxa uu sheegay in dowladda ay waddo qorshe wax looga qabanayo baahayaha ka jira halkaasi. Mudane Xamse ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan hay-adaha ay tegi doonaan deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan meelaha ay dhibaatooyinka daran ka jiraan.
Dad dhibaataysan aad ku soo dhaweyseen dhaanto, taas waxayna tus inaan jecel noo qabtaan. Waa niga soo daahnay, waa runtiina, laakiin saanqaadka Ilaah baa leh. Wixii soo daha khayr ku jiro. Anaa soo go'aansada maanta inaan Dhoobley kasoo degto, aniga iyo wafdigeyga, inaan xaaladda waddanka ka jira inaan soo ogaano. Waxbaan ka qaban doonaa hay-adahan meeshaan ka maqan oo ilaa hal sano ah. Waxaan ii ballan qaadaa inay si degdeg ah kusoo noqdaan deegaanka. Waxyaabaha asaasiga sida caafimaadka iyo waxbarashada carruurtiina iyo wax kale inaa heli doontaan, iyo meelo badan aan rabnaa inaan soo booqan hadduu Ilaah yaraahdo. Dad baa wax ka yariyeen, xoogaa cunaqabteen, wax la yiraha cunaqabteen ma jiro meeshaan. Bini'aadanimada siyaasad maaha. Jubbaland waa Soomaaliya, Hirshabeelle waa Soomaaliya, Koonfur Galbeed waa Soomaaliya, dadkana waa wada mid yihiin. Waa socodkaan socodka ugu horreeya maaha, siduu ugu dhaqsi badan insha Allah jawaab fiican ayaa heli doontaan. Dhibkaana ku jirtaan waa ka bixi doontaan biidnillahi alkariim. Guuleysta reer Jubbaland, Soomaaliya ha noolaato.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Dhobley, qaybna ka ahaa soo dhoweynta wafdiga maanta gaaray magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa soo dhoweeyey wafdigii maanta yimid magaaladaasi, waxaana ay soo dhoweeyeen sidoo kale ballanqaadka ay dowladda Soomaaliya u sameysay shacabkaasi ku dhaqan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, siduu warkaani inoogu soo diray wariyahayaga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Amniga Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyay maanta, iyadoo wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug lagu arkayo ciidamada dowladda Soomaaliya oo amniga si weyn u sugaya. Ciidamada amniga sugaya waxaa qeyb ka ah ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo iyaguna foojignaan dheeriya muujinaya. Saraakiisha ciidamada oo aan la xiriirna waxay sheegeen in howlgallo kala duwan ay magaalada ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay, ayna kaga gol leeyihiin sidii amniga guud loo xaqiijin lahaa. Magaalada waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo looga arinsanayo dhismaha Galmudug, waxaana halkaasi ku sugan odayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo qeyb ka ah geedi socodka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Warar hoose oo aynu ka helina magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo la filayo inay magaaladaasi yimaadaan si ay kaga qeyb qaataan dhismaha Galmudug, ayna u dardargeliyaan howlaha iminka ka soconaya magaalada. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan ayaa magaaladaasi ku sugan, waxaana la filayaa inuu ra-iisul wasaaruhu la kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo socdaalkiisuna uu qeyb ka yahay dadaalada loogu jiro dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa muddooyinkii dambeeta waqti badan ku baxshay dhismaha Galmudug, waxuuna magaalada Dhuusamareeb dhowr jeer u tegay sidii u dardargelin lahaa howlaha deegaanada Galmudug iyo dib u heshiisiinta oo iminka meel wanaagsan gaaray, lana filayo in dhowaan si rasmiya loo shaaciyo xildhibaanada cusub ee baarlamanka labaad ee Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeel, Galmudug.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Wararka laga helayo duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka dhacay shil gaari oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacab ahaa oo wada saarnaa gaarigaasi. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa xaqiijiyay in shilkaasi ay ku dhinteen darawalkii gaarigaasi iyo saddex dumar ah. Gaarigan oo la sheegay in uu nuuciisu yahay Kuwa raaxada ayaa waxa uu ku rogmaday meel qiyaastii dhinaca bari 60 kiiloomitir uga beegan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Inta badan shilalka ka dhasha khasaarooyinka nafeed ayaa loo sababeeyaa wadooyinka qaar ee deegaanada dhaca gobolka Nugaal oo burbur lixaad leh uu ka jiro iyo xirfadda dadka kaxeeya gaadiidka oo aan ahayn mid dhammaystiran. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanada maamulkaasi. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa ambaqaadaya.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka wada deegaano dhaca maamulkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgalo kala duwan, kuwaasoo ujeedkoodu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulkaasi. Mas-uuliyiinta ammaanka u qaabilsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii dambe kulamo kala duwan oo isdaba jooga la qaadanayay saraakiisha ciidamada maamulkaasi iyo weliba kuwa xoogga dalka. Deegaano dhaca maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaano duleedka ka ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey, kuwaas oo ciidamadu iyo saraakiishooba iyo ku gaaf wareegayaan guud ahaan deegaanadaasi oo qaarkood xilligan gacanta ugu jira dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya deegaanada uu ka arrimeeyey qaarkood waxaa ku xoogan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, kuwaas ay suurtageliyey qaarkood inay go'doomiyaan deegaanadii si aan loo gaarin bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Dhowr jeero hore siyaabo kala duwan waxaa ugu hadlay mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horreeyay madaxweynaha maamulkaas Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in shacabka la badbaadiyo si ay u gaaraan adeegyada dowladnimo, waxaana uu sheegay taas waxaa loo gaarsiin karaa, ayuu yidhi, in guud ahaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab laga sifeeyo deegaanada dhaca maamulkiisa.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in la xaliyey khilaafkii dowladda dhexe iyo maamulka Puntland waa maamulka Jubbaland. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa ambaqaadaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugnaa madal ay su-aal ku weydiinayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Nugaal ayaa sheegay in intii ugu badneed khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda dhexe in la xaliyey.
Wixii aan garwadan ka noqon lahaa waa iska dhamaatay. Dowladda federaalkii awalba waxay lahayd ma aqoonsanin, oo waa tii maalin dhaweyd wasiir Beyle tago waa aqoonsadeen. Marka hadda dhibka ma taagna taas, wixii kaloo dhiman baa iyagaa dhammaysan doona, annaga dowrkaas Ilaaha naga furtay. Marka taas way iska dhammaatay. Ayaama dhaweyd arrintaa maqli jirteen madaxweynaha Xamar tagaa, taasaa u tegi lahaa. Marka intaa dhacday marka waa lay fududay oo taas alxamdulilah waa dhammaatay.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo wax laga weydiiyey in xukuumaddiisu ay ka dambeysay mooshin dhowaan xilka looga qaaday guddoomiyihii gobolka waa golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa iska fogeeyey kulug lahaanshiyaha mooshinkaasi. Mudane Deni waxa uu sheegay in go-aankii xilka looga qaaday guddoomiyihii golaha wakiilada maamulkaasi in ay gaareen mudanayaasha baarlamaanka oo aysan wehelin cid ka tirsan xukuumadda, taasna ay ka dhigan tahay siduu hadalka u dhigay iyagoo miir qaba oo aan cidna kaashan ay go-aankaasi qaateen, islamarkaana ay xilkii ka qaadeen guddoomiye Dhoobadaareed.
Su-aashii koowaad ee Cabdiqaadir, su-aashiisa koowaad waxay ahayd mooshinkii guddoomiyaha baarlamaanka lagu riday iyo tii xilka lagaga qaaday baa ku jirtaa barnaamij dowladda riixaysi. Waxaan u malaynayaa dee waa iska tuhun. Xildhibaanadu qaarkood hadday joogaan ayaa ka jawaabaya. Dabcan xildhibaanada wax kastoo xataa ay dhacdo in saameyn lagu yeesho, ugu dambeyn qofka qaraarka iyo go-aanka isagaa leh. Gacantaag ayay ahayd. Waa dad dadku soo xushay, iyagoo miyir qabo go-aan qaatay, procedurekii baarlamaan lahaan jirana uu maro. Siyaasadduna dee aragti iyo shaqo way leedahay oo taas dowladdu ma inkirayso, waa siyaasiyiin dowladdu, laakiin procedureka la maray waa procedure dowli ah oo baarlamaanku uu xaqii uu lahaa uu gutay. Sidaas ayayna ku dhacday, waana xor bay u ahaayeen. Xubno dowladda ka tirsanna dadka codka bixinaya ma ahayn oo macnaha xukuumadda ka tirsan, xubnaha baarlamaanka oo qura ay ahaayeen. Su-aashaas intaasaan uga gudbaya.
Dhowaan ayay ahayd markii golaha wakiilada Puntland ay shaaciyeen In ay kalsoonidii kala laabteen guddoomiyihii golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, kaas oo qudhiisa mar warbaahinta la hadla sheegay in aanu haba yaraatee aan xil laga qaadin.
Boqolaal shacab ah ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Sidoo warkaani mar kale ku qaadaa dhigayo Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Waxaa dib u bilowday qorshayaal kala duwan oo lagu soo celinayo dadkii deganaa xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qorshahan waxaa wada mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo kol hore bilaabay qalajinta iyo buufinta magaalada, si gaara goobaha caafimaad iyo weliba goobaha waxbarasho iyo inta badan xaafadaha magaalada. Waxaa dib u bilowday socodkii dadkii gaadiidka magaalada Beledweyne, maadaama magaaladaasi saameyn ku yeertay fatahaadda webiga Shabeelle. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale wada qorshe lagu soo celinayo dadka ka barakacay magaalada, sida idaacadda Shabeelle ee Muqdisho u sheegay Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan.
Jawiga hadda aad u degan yahay runtii, waa la soo noqday. Waxaan bilownay iskuuladii mar hore iyo jaamacadihii waas mar hore aan ugu talagalay inay barnaamijkooda aan ka shaqeynay, oo waataan iskuuladii buufinay, waa tii biyihii aan ka bixinay oo matoora aan keenno, biyihii webiga lagu shubay. Dhulkii hadda qaleel waaye. Dadkii marka noqoshadooda insha Allah markii waan iclaamin inay soo noqdaan, aadaa loo soo noqday, inkastoo waxay weli ay maqan yihiin, haddana waxaa la qorsheynayaa dadka sidii loo celinayo, loo soo celinayo way socotaa. Guddi gaarha magacaaban haddii Ilaah yidhaahdo. Marka alxamdulilah, ganacsigii waa bilowday, howlihii waa kala socdaan, isdhexgalka arrimaha bulshada, shaqooyinkii yaa bilowday, hore aanu iclaaminay.
Gargaar ay iska soo aruuriyeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka tirsan dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kol hore siyaabo kala duwan waxaa loo geeyey shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo saameynta ugu weyn ku yeeltay fatahaadda webiga Shabeelle. Haddana maamulka gobolka Hiiraan ayaa bilaabay qorshayaal kala duwan oo dib loogu celinayo xaafadooda.